Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanaalka daawanaysa waa Faadil he.
Dum dum.
Yaa ilaa alcaalam, welcome back to another video. Gaarana iman isku soo noqod wanaagsan. Maanta idinkuma dheeraanayo, hal maalin idinka maqnaayo, idinka raali gelinaa. Maanta waxaan aadi doonaa insha Allah Tina Free oo na casuumtay, casuumaadaas oo ah Xuseen Pepe in the house, inta guri oo saaxiibkayga ah, marnabo aan agtiisa ka maarmi karin. Maanta loo casuumay, waxaa casuumtay Tina Free. Marka insha Allah anigoo jameec ah meesha inaan aadi rabnaa. Hadda waxaa la socda saaxiibkay IMK. Marka hadalkan inuu ku dheeraanayo farxad darteeda, waxaa waaye hadalka ka feertaan insha Allah. Marka hadda waxaa soo qaban doonaa saaxiibkay IMK in the house, inta guri. Insha Allah soo socod wanaagsan. Waa kana saaxiibkay IMK. Hal ilo maxaa leedahay asxaabta? Ya.
Aad baan ii salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba dunida ku joogtiin. Caawa meeshaan aan joognaa, Royal aan joognaa. Waxaa waaye caawa saaxiibkeena qaaliga ah, the only one, Xuseen Beebe Abuukar Carabow Aabaxooyo. Markaa sagooti yaraa loo sameeyey, Tiina u sameysay. Marka waxaa waa aniga asxaabta kale caawa meeshaan.
Waa la badan yahay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wax walbo waa is arki doonaa meesha cuntada ku dhexalina. Yeah.
Everything eh.
Dhacdhac waa salaam.
Markaan islaam.
Iyo nooli kulante naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Waxaanu joognaa madal aada u qurux badan, madal lagu soo watanay walaalkeen Xuseen Carab Abukar, Xuseen Beebe, oo nooga hayaamaya cariga iyo waddanka Australia. Barnaamijkan waxaa isugu yimi dhalinyaradii, nabadgaradkii, labeyntii, waxgaradkii magaalada caasimadda dalxiiska iyo quruxda ee Kuala Lumpur, oo aan moodo inay soo watanayeen saaxiibkoodii muddada dheer ay shaqo wadaag ahaayeen, sheeko wadaag ahaayeen, fadhi wadaagna ahaayeen. Barnaamijka waxaa noo soo agaasimay, noo soo abaabulay walaashay Tina Frey iyo dhammaan YouTube-leyda oo dhan iyo asxaabta garbihiisa fadhiya oo iyaguna Ashkar casuumay kula soo watinaya. Waa professionkiisa, laakiin ku qarsada. Caawa sheegaynaa, ha loo sacbiyo Calibaba. Soo dhowsaa qosolkii wadnaaga keen.
Qosolka mani horumarnaa mase sagootintooda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, aad waa mahadsan tahay. Kaamirmaanada waa mahad celinaya iyagana, dhammaan dadka soo qayb galay. Sidoo kale si qaas ah waxaa ugu mahad celinayaa walaalkay Xuseen Carabow Abuukar, Xuseen Beebe, oo caawa ah inta u fadhino sagootintiisa. Xuseen taariikhda ku xusi doonto, nin aada u dabeecad wanaagsan. Intii aan maaragtay Malaysia wada joognay, kolleyba dhalinyarada xanaf way leedahay, dadku way isgaaraan, laakiin weligii ma arkin Xuseen oo qof ku dhegan ama asagoo lagu dhegan yahay. Marka Xuseen taariikhda waa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Haddeetaan waxaa waaye hal xabo oo qaawac ahaan gelinaa, ma fahamtay? Mid mow camal ah, ma fahamtay? Marka mow keligiis ma jiro, laba mow aa jirto, ma fahamtay? Mid hal iluu leeyahay, midna iluu leeyahay. Mowga isha la-aa marka Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? So marka wuxuu sameeyey walaalkiis oo Soomaaliya joogo oo wuxuu dhahay, "Baasaboorkayga rabaa inaan aan kuu keeno, baraatike." Marka saaxiibkaa isha bidixda la-aa kan oo Sweden joogo, marka isha bidixda mar walba ku baraatikeyn jiray. 3 biloodba wuxuu baraatikeynaya inuu iska dhigo ishaan inuu leeyahay camal. Saaxiibkaas oo baraatikeyna oo baraatikeynayo wixii sidoo ku naqday.
Baasaboorkii oo soo qaatay Muqdisho, Dubai, Stockholm markii laga tago isha midigtaa la qabsano. Okiyaal iska siibaa, waa la siibay. Naagta gaashi waxay dhahdaa, "Is your passport?" "Yes." Baasaboorkay fiirisay, isha bidixda ah oo leeyahay qofkaan ku qoran, ninkaana isha midigtooda oo qabsanaa. "Are you serious? Excuse me, is your passport?" "Yes." Okay, waxaa ku qoran la baasaboorkan isha bidixda inaa laado. Oh, sorry, sorry, sorry. Tii bidixda oo qabsano.
Dad Malaysia markay joogaan dadka ka qosliya iyo dad markay guryaha joogaan dadka ka qosliya. Marka madasha dadku waa ku wada fashilan yahay, mar walba waa baqaya, laakiin nin baa jira markii guryaha la joogo dadka aad ugu qosliya. Sacabka lagu garaacno walaalkay Mau. Mau meelaha kama hadlo, laakiin hoosta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaam dhammaantiina. Maanta waxaa caawa waxaan macsalaameynayna saaxiibkay Xuseen Beebe. Waan ku faraxsanahay cashadan inaan kasoo qayb galo quruxda badan. Xuseen waxaan leeyahay meel kheyr qabta Allah ku geeyo. Xuseen run ahaantii waa nin qiimo badan. Wax badan aan wada nooleen, kubad wada ciyaarnay, isfoorjeynay, iscaynay, isdagaalnay, heshiinay. Marka maasha Allah, ammaantiisa inta laguma soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa meeshuu tegayana meel kheyr qabto iyo wejiyadan quruxda badan oo kale inuu Ilaahay kula kulmiyo. Marka Xuseen brother, waa ku xiisi doonaa insha Allah. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta meesha fadhiso, xasaan saaxiibkay Jamaal. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Maxamed Mow. Dadku ila jeesatay, indhuhu ila jeestaan, sacabkuna u garaacmo. Hala soo dhaweey walaashay Ayaanita, sacabkaa loo garaaco. Soo dhawow. Ma u yeernaa gabadha ugu daadanay YouTubeleyda waddanka Malaysia mar labaad iyo sacabka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda, youtuberada, kaamiramaanada, dhammaan bulshadeenta kale, waxaa ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kasoo qayb galo xafladda sagootinta my brother Xuseen Bebe. Runaantii maanta qof iiga xanuun badan inay jirto muu malaynayo. Gabar waxaa looga cabsadaa walaalkeed ka weyn. Maanta walaalkeed weyn ayaa baxaya, garabkeyga faarujinayo. Waxaan leeyahay abooga sii socdo nabad ah. Waxaan ku rajeynayaa nolol farxad leh, dad wanaagsan oo waxaad ka tagtay aad iyo aad ku jecel. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma ciisho dadkan hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigay insha Allah. Maadaama hees lii dhahay, hees bedelkeeda waxaan u qaadayaa gabaya. Heesta gabayga xataa ama igu dhumo farxad daraaddeed. Waxaan leeyahay milkiga walaaltinimada ayaan milkinayaa ee meeri dhegeysto oo maskaxdiina isiiya mahuraankii bulshadeena. Xuseen waa mid dhaxalgala soo dhaweynta oo caliyo jahli oo la ciribtira, la kobciyo tacliinta, siiradaha rasuulka iyo suuradaha qur-aanka iyo suugaan dhaqankeedii oo taariikh maguurtaha hidihiisa weeyaan. Xuseen waa walaal jira. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, cadowgaaga ha jabo. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma ciisho, waxaa tahay hormuudkeena. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay sii socdo nabadaa, soo socdo nabada insha Allah.
Hay, gabadha ku xigta mataanteeda dhinaca fadhida, gabadhaas sacabka loo garaacaya. Ifraax, hala soo dhaweeyo. Ifraax hala soo dhaweeyo. Xishoodku waa qayb ka mid ah iimaanka, laakiin madashani waa madashii farxadda, soogotinta iyo quruxda, waa madashii qalbiga loo furiyay walaalkeen Xuseen, Xuseen Beebe. Kenal way jabi doontaa. Sacabka loo garaaco. Xishoodka, socodka, quruxda iyo salaam. Soo dhawo walaashay.
Xishoodsiin dhaafaya haloo sacbiyo bis. Laba hadal, laba kalaan Xuseen baa ka hadlaya bis. Si caadi ah. Dhaaf, dhaaf bis.
Asalaamu calaykum, waan ii salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta ya.
Soco soco, beenaa tahay, maxaa u xishoonaya? Waa fiican tahay.
Hadalka badan iskuma fiicnin. Casuumaadan quruxda badan ee nagu casuumtay walaashaatiina, walaasheetiina Farey, Waxaan leeyahay walaalkay Xuseen Beebe, Ilaahay ha nabadgeeyo. Ani hadalka badan isuma fiicno, fahateen? So marka waxaan leeyahay safarkiisa safar qeyb qaba Allah ugu dhigo, ummadana hooyo iyo aabba Allah ugu dhigo.
Habeenkii sagootinta oo Malaysia ku adkaysan oo caawa noo soo dhaweey.
Asxaabta casho sharafta kasoo qayb gashay aad bay umahadsan yihiin 1001 jeer, iyo walaashay Tina oo iyadana juhdi dheer gelisay inay caawa casho sagootin ii sameyso. Asxaabta kasoo qayb gashana 1001 jeer aad bay umahadsan yihiin, iyo walaashay Tina. Asxaabta aniga keligii ma aha YouTuber leh, asxaab badan baa leeyahay, sida 2013 baa halkan imaaday Malaysia bisha sagaalaad. Asxaabteedii ugu badan waxaa waay kuwa kubadda cagta ciyaara iyo gymka. Caawa mala kala maqna, aad bay umahadsan yihiin 1001 jeer.
Xuseen, nolosha maskaxda lagu fadhiisiyo, Allah ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa sida ninkaa loo jecel yahay qof walba inuu walaalkii u jeclaado, qof walbaba inuu saaxiibkuu sii dhaweeyo.